Deg deg ah, khasaaraha duqeyn lala beegsaday ciidanka Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Haddaba duqeyntaas ciidanka Lafta Gareen miyaa lala beegsada mise dad shacab ah? Haddaba mas-uuliyiinta dhaawacmay dhaawacooda halkee la geeyey? Jab weyn miyaa la gaarsiiyey? Haddaba dowladda oo guulo waaweyn ka sheegatay duqeymihii lala beegsaday ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ee daraawiista maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba duqeymahaas ayaan daawado kula wadaagi doonaa cidda ka dambeysay iyo sidoo kale in diyuuradaha Turkiga ay iyagu ahaayeen mise diyaarado qaas ah oo ay dowladdu soo iibsatay ayaa duqeynta lala beegsaday ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba deegaankay ku sugnaayeen? Dhammaan xogihii u dambeeyey ee duqeynta ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen lala beegsaday ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kale xaalka magaalada Baydhabo ayaa kacsan kadib markii qaar ka tirsan qabaa'ilka magaaladu ay gadood ka muujiyeen qaabka saami qaybsiga, isagoo Aadan Madoobe kulamo uu la qaatay waxgaradka odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo si cad ugu sheegay in isagu uu si kumeel gaar ah Baydhabo u joogo. Haddaba hogaanka maantadan dooran ee Aadan Madoobe ayaa isagu isku sifeeyey inuu yahay hogaamiye kumeel gaar ah. Haddaba goortee loo dhaqaaqayaa maamul dhammaystiran oo Koonfur Galbeed ay yeelato? Haddaba xogihii u dambeeyey iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo muddadii isku bireeyey ayaan kula wadaagi doonaa, xilli uu magacaabay agaasimayaal waxayna noqdeenba si kumeel gaara, taas oo ka dhigan in maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe hogaamiyo dhammaantood inay yihiin maamul kumeel gaara. Haddaba Lafta Gareen miyaa lagu sii simayaa mise Koonfur Galbeed oo midaysan? Waan kula wadaagi doonaa xogta odayaasha Aadan Madoobe la kulmay. Sidoo kalena gebi ahaanba ciidanka Etoobiya ee Baydhabo ku sugan ayaa iskaga huleelaya kadib markii ilaa iyo imika la xalin waayey khilaafka u dhexeeya iyaga iyo Aadan Madoobe, taas oo keentay in ay boorsooyinkooda xirxirtaan. Haddaba ciidanka Etoobiya ee Baydhabo ka baaxaya iyagoo halkee u boholoolayaan ama ay tegayaan? Maxaase ilaa imika keenay in ay hesiis wada gaari waayaan ama ay la shaqayn waayaan hogaanka imika la doortay ee Aadan Madoobe, xilli dadaalo mas-uuliyiin dowladda ah uu fashil uu kusoo dhammaaday? Dhammaan xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo inaga soo gaaraya ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Shariif Sakiin ahaa ee doorashada qaadac isagu halkuu ku sugan yahay, muxuu awaawul ka wadaa gudaha magaalada Baydhabo? Waan kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawna. Haddaba duqeyn ayaa lala beegtay ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ee daraawiista maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba taliyihii guud ee ciidanka daraawiista maamulka Koonfur Galbeed ee dhanka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, taliye Maadey, ayay xoguhu tilmaamayaan in uu dhaawac uu soo gaaray. Haddaba taliyaha ayaa dhaawaciisa xoguhu waxay tilmaamayaan inuu yahay dhaawac markaasi aada u daran, isaga oo markaasi la gaarsiiyey degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ay ula gaareen. Ma jirto meel kale oo ka sukaysa Luuq, waxaana muuqato Baydhabo inaan la keeni karin. Sidoo kalena dhaawaciisa waxaa dowladda Kenya uu madaxweyne Laftagareen ka codsaday in markaasi loo soo daabulo dhanka Kenya. Dowladda Kenya ayuuna ka codsaday in diyaarad qaas ah Luuq loo diro si dhaawacaas halista ah loo soo qaado looguna dabiibo magaalada Nairobi oo imika uu ku sugan yahay. Qarasaad lacageed ayuu bixinayaa, waxayna xoguhu tilmaamayaan shirkad gaar ah oo diyaaradaha kireysa uu Laftagareen ka codsaday in uu markaa diyaaradaas uu isaga kireysto si dhaawaca loo soo qaado. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in markaasi mas-uuliyiin kale, taliya xigeenkii xataa uu qeyb ka yahay. Tani waxay ku soo aadeysaa markan dowladdu waxay bilaawday falsafad ka dhan ah ciidanka Laftagareen oo taaka loo waayay, magaaladii Baydhabona weerar joogto ah ku haya. Falsafada dowladdu waxay rabtay inay ka baaqsato duqeynta, balse awoodda ciidanka Laftagareen oo soo xoogeysatay waxay dowladdu ku qasbanaatay in ay duqeyn la dhacdo. Dhowrkii habeene u dambeeya diyaaradaha ayaa si gaar ah markaasi u basaasayay halka ay ku sugan yihiin, waxaana xalay gelintii dambe duqeyntaas markaa lala haleelay taliyaha ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Taliya Maadey. Haddaba sida xoguu tilmaamaya, ilaa iyo sidoo kale 7 askari ayaa ku geeriyootay, ilaa iyo 11 kalena dhaawacooda waxaa lagu dabiibayaa deegaanka Owdiinleh, dhaawacyada daranna Luuq ayaa loo soo kaxeynayaa. Tani waxay kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay ku eedeysay ciidanka Lafta Gareen in ay argagixisada ka tirsan yihiin, sidaa darteedna loola dagaalamayo sida kooxda argagixisada loola dagaalamayo oo kale. Haddaba xogta ilaa iminka aynu baarayna ayaa ahayd duqeynta diyaaradda geysatay. Sida xoguhu tilmaamayaan, diyaaradda Bayraktar ee dowladda Turkiga ayaa duqeymahan geysatay kadib markii diyaarad gaar ah oo ay dowladdu leedahay kahor inta aysan duqeynta dhicin ay xog markaa u dhiibtay oo ah in ay kooxda argagixisada ka tirsan yihiin. Haddaba diyaaradan dowladda Turkiga iyadu ciidanka Lafta Gareen inay yihiin ahaan uma aysan duqeyn, waxaa xog ahaan loo siiyey in ay yihiin kooxdii argagixisada, weliba mas-uul sare oo kooxda argagixisada ka tirsan inuu halkaas ku sugan yahay, sidaa darteedna ay duqeynta ula dhacday. Haddaba haddii dowladda Turkiga ay ogaato ama uu madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen uu dacwad ka gudbiyo, waxay caqabad ku noqon kartaa dowladda Turkiga, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya iminka wixii ka dambeeya xogaha loo soo gudbiyo diyaaradaha Turkiga waa in ay ka feejignaadaan ama ay markaasi ilgaara u yeeshaan, sababtoo ahi haddii khayaanadaas ay ku dhacdo Turkiga tiro 3 jeeroo looga codsado xitaa waa ay diideen in arrimaha gudaha Soomaaliya ay iyagu ku milmaan ama ay duqeyn u geystaan koox aan ka tirsaneyn kooxda argagixisada. Sida sharciga ah, Turkigu iyagu waxa ay cadow u yaqaaneen kooxda argagixisada, wixii ka sukeeya ee loolan siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya ka jira iyagu wax faragelin ay ku sameynayaan ma jirto. Balse tani haddii dacwad rasmiga uu madaxweyne Lafta Gareen ka gudbiyo, Turkigu waxa ay dib u eegis ku sameyn doonaan hanaankooda sirdoonka ee gudaha Soomaaliya, waxayna joojin doonaan cilaaqaadka hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ay la leeyihiin. Xoguhu waxay tilmaamayaan in laan sirdoon ay Turkisom keensan doonaan oo ay dowladda Turkiga iyadu waxa ay duqeynayso iyo ka hor duqeynta ka horba ay iyagu sirdoonka dabagelaya ay si gaara u samaysan doonaan. Waana is-aamin la-aan haddiiba iyagu lagu qayaamayo in markaa arrimaha gudaha Soomaaliya ay duqeymo la dhacayaan. Shacabka Baydhabo ayaa aada uga xumaaday in Turkigu ay wiilashooda duqeeyaan, sababtoo arrimo siyaasadeed oo beri laga heshiin kale in wiilashoodii duqeyn loogu laayo. Waxay shacabka Baydhabo arkeen arrin aada u xanuun badan, waxaana Turkiga ku eedeeyeen in ay iyadu ka dambeyso, sidoo kalena deegaanadeeda aan loo ogolaan. Haddaba sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa ka taagan khilaaf ba-an oo u dhexeeya Aadan Madoobe iyo ciidanka Itoobiyaanka. Dhowrka maalin u dambeeyey ayay doodu ay taagneed, balse ilaa iyo imika meeshii ugu xumeed ayay gaartay kadib wadahadaladii socday oo kusoo idlaaday is-afgarawac. Haddaba Itoobiyaanku waxay gebi ahaanba diideen inay la shaqeyn ama markaasi ay gebi ahaanba adeecaan ama ay markaa hoos tagaan Aadan Madoobe. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa doorbidaya in amnigiisa ay la wareegaan ciidanka Etoobiya, balse waa ay ka biyo diideen, sababtoo ah waxay yidhaahdeen ka horba tala keenaa kuma aysan imaanin oo anagu wax tala aan kuma lahaynin markii doorashadaada ay dhacaysay, amniga doorashada qayb kama ahayn, hadda maa noo baahatay markii ciidanka dowladdu ay Baydhabo ka baxeen, kaama aqrisanayna ayay yidhaahdeen. Sidoo kale mas-uuliyiin dowladda ka socday ayaa isku dayaya in xaalka la qaboojiyo oo ay dib ugu laabtaan xarunta madaxtooyada oo ay kalkii hore gebi ahaanba ay soo faarujiyaan oo ay iyagu mas-uul ka ahayeen amnigooda, balse Itoobiyaanku waa ay diideen. Dooda garoonka ayay ka taagneyd, waxa ayna gebi ahaanba yidhaahdeen xitaa garoonka Shaati Guduud waan banaynaynaa, boorsooyinkooda ayay xirxiranayaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiyaanka ee Baydhabo ka baxa gebi ahaantoodba in ay markaa gaari doonaan Doolow, gobolka Gedo, halkaasoo xoguhu tilmaamayaan in ay iyagu saldhig gaar ah ka samaysan doonaan tan iyo inta xal waara laga helayo arrimaha Koonfur Galbeed oo ay diideen in siyaasadaha gudaha ee Koonfur Galbeed ay ku milmaan. Sida muuqato halis amni ayaa Itoobiyaanka u muuqatay, sababtoo ah ciidanka Lafta Gareen oo banaanka jooga in aan lagala garan karin ciidanka Lafta Gareen iyo kooxda argagixisada. Sidaa darteed loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in xal waara la gaaro, balse ninkii Aadan Madoobaa waa uu diiday, waxa uuna doorbiday awood military. Itoobiyaankuna waxay yidhaahdeen wax caqli galaya maba ahanba haddiiba awood military ay noqoto cidda aada adeegsanaysidna aan anaga noqonayno Kaama aqrisanayno. Wuxuuna rabay in Itoobiyaanku ay soo afjaraan ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, sidoo kalena ay gebi ahaanba amniga Baydhabo la wareegaan, isagoo oo aan wax tala hore u siinin. Etoobiyaankan waxay idhaahdeen: naguma shaqaysanaysid, mana nihin addoon adiga kuu kiraysan, anagu heshiis ayaynu halkan u nimid. Sidoo kalena danaha anagu aynu leenahay waa inuu hogaanka jooga ka shaqayn kara, si isagana danihiisa ugu shaqayn karno oo aynu labada dano ay isdhaafsan karno. Laakiin in aad adigu marka aad imaanaysa aan wax tala aan ku lahaynin, sidoo kalena aadan wax tala naga siinin, si iminka adiga markii lagu doortayna aada noo timaadid oona tiraahid bal shaqadaas ila qabta, wax aynu kaa aqrisanayno ama kaa yeeleyno maba jirto. Itoobiyaanka haddee Baydhabo ka baxaan, xaalka amni ee Baydhabo waa uu jilco yahay, waa uuna sahlan yahay. Waxa uuna u sahlan yahay argagixisadii iyo ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ooba sugayay inta Itoobiyaanka ay ka baxayaan magaalada Baydhabo. Dhanka kale, ninkii Aadan Madoobaa si cad wuxuu sheegay inuu si ku meel gaar ah xilka u hayo, waana tani waxa ay muujinaysaa Koonfur Galbeed oo loo midaysan yahay in loo baahan yahay oo waxgaradka reer Koonfur Galbeed ay dib iskugu laabtaan si ay u dhisaan maamul loo dhan yahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintuba.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee u degsan.
Ee u degsan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Guddoonka golaha wakiilada, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, wasiirada heer dowlad, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada heer dowlad goboleed, musharaxa ee la tartamayay oo sida sharafta leh natiijada u aqbalay, dhammaan dadka ku qiib gali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaasha sharafta leh, saxagarlaange odyo insiyaan oo ii garab surumeen, hataa dadki inkoyde boqon kulligiinsi mahnage si sharaf leh oo dimuqraadiyad ah rabitaankiin kala sanyayin doorateen siinka mahnage wanaagga iyo maaragtay walqobadka isin oo falaasano intaas oday ii siiden Ilaahay anina iyo waafaji ko oo dalkii dadkan roon Ilaahay ii weela dhammaanteen dadka iskaaladay deegaanada Koonfur Galbeed mustaqbal iyo wanaag horseeda in Ilaahay nidhkiya Ilaahay ku baryaan. Geeka maaragtay hadal badan sacdan maaba waqtiga ma runtii waldaay dadka dulqaadeen guddoonka baarlamaanka oo runtii si sharaf badan andaadihiyaay doorashada deganaasho badan iyo mas-uuliyad u muuqati sagaaray aan kaga mahadnagayoona mudanayaal marweyn dhammaantiis maybasan lahaa mahadsantiin, mahadsantiin qof kasto galan kujaysidii hoolagan talaka qobadi waliba lata ka mahadsanta ajari hasanaan dalasi kusay, waayo ummad danti oo dhab eh yalla qobadi waliba rajeeyane isbedel ummado ka diirsata aan oo shaqeeyo ummado adeega Ilaahayni weel eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wasalaam calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka kowsii ku bilaabay ang mahadnage intiisa hilkan haay lamaada balood iyo waa la jaraan runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti haddii aragda ini un isaga len hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa doorisku dhiyaasa la era tawfiiga Ilaahayna waafajiya hayti runtii eedan kaga mahadnage dadaal badan asuubiy iyo deganaansho badan iyo halka kordhiy. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiib galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadii inig oo doorashada nabadka qabsoonta, inig oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta iibta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxagarlaanga doorashada hanka bahi Iyadoo shako badan la geliyaa doorasho ma qobsamaas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo yoona sharaf le dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharaxa kan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantiyoon ang mahadnage. Maaragtay xisbiyadii kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda mathalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taas yoonan ka mahadnage. Wali kale ang mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan saas oo kale. May kale ang mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii on daadihiyan aragtay sida deganaanshaha leh ciidanka ka mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho ciidan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo ay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris arhan siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii is kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dadshay dhahda ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan dalkan ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo taasa usiin rajeeyaan. Wali kale ay nasiib hele yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulal oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uusa aragtay dadkan sheego hayo erro hayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi sharafaan dhiidi jidjee yaa ka socotay xildhibaanada ama la gadaf ama guddiga la gadaf xaq ma taas xaq miin le taas walaalkay kuwaaniye waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niga kale nin lahay wareeji shalay la nin dooradi wali ogaa xil eedan culus ani shaqo culusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan ma geeg mas'uuliyadda la nin dooradi ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay er qof kasta walku qabado karo lagu bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horreeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul leeyahay maalma lang hata ka jaran ku bahoon wal suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko walaalshay Ilaahay qaaday usiina niidsama layni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mas alafti Ilaahay inka weelna maahin qofna tacadi huma aan qabnana ma jara wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharaf leen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule laakiin lanka Ilaahay qalaf yaa gala doona taasna qof kaasna may ku codsaday ani oo aragday galna kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may kawaaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho una kaweydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal dagaal hayn ma fadaano eran lanki saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw lankiin oo era go'aan ku diirana laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoona murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin inta xasunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay arda heshiisiintaas number 1 ay ngato horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan laakiin wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisado hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani ku dhii yani argos an ku dhiin qofna leen ku xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba lahaa ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo un kala taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo Dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jari ogdiin shakhsa mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maraay ma haytay wali fadaay shacabkan inaynan is dilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay hanagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday anani la kadar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan mada hor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasaa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyay shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku haybelebelahan yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka qanacnay 4 san yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka ani isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ishaani mare xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxanayan haddii xisbigii madan aan madaas masharaxan haa ilaahay alafjey ka weeli macanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP leraa ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may buwaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqduus leeyi deegaankaas leeyi yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey ma leh reer ha ka duulina ma leh deegaankan hata ka hor yama dalka burbursanyi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladiiya dowlad nagaday geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liinsurunay reer reelanis dila ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed taleeda shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhiinan waa la isla gurmaday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan on wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore aragday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaas oo federaal eh deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin hoob lisla degayaan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulal deersiyo shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah mas military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo halb eh iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hogaansama shuruucda dalka leen hogaansama dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay qofka kariyoodaw Baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh, waana madayna, waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool, barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada la kaseedo hay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama 10 qof la geliyay jidka maadoo la dad tusaaya jidka hirin yaa maalin seeda kor nabiya un taas maka nooladan waa bilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas amaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal, waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah, kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsigay kaaso iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogaati sogoytii doonna shalay bahil kali wareeji fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yaray hata bal wareejay waan bahay eri. Marka gudoomiye raalaha walana geeka ni bah doono lukuyaab nabadee ka sugootiyanan mahadnagaan mar labaad mar saddexaad hel ulus ahiga kahay xafis iyo sadebalood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal, usiinigeega sharafa ka sagootiyaan wasiire tartiib tartiibaan nagada doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnage ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogintiin siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana siiy, in Ilaahay muwaafaqana siiy helisnagan abaartii olaadoni badad Ilaahay noo bi shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay ku bi, gaar ahaan Koonfur Galbeed hata qashaadii rara ku jeer in Ilaahay nin fududaay. Eed eedaan mahadsantiin. Salaam.